Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada xog waran aanu ku soo bandhigayno xaqiiqooyin ku saabsan sidii loo dilay Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Korneyl Xasan Jire Qalinleh, oo lagu khaarajiyey magaalada Addis Ababa. Waxa kale oo xog waranka aanu ku eegi doonnaa sidii xukunka looga tuuray madaxweynihii koowaad ee deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Maxamed Sacdi, oo muddo 6 bilood oo keliya xukunka hayey. Barnaamijkan waxaa Kaaramardha TV ugu marti ah Cabdiweli Xuseen Gaas oo ka mid ahaa saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxaana uu hormood u ahaa toddobadii sarkaal ee soo samata bixiyey 124,000 oo qof oo qaxootigii Soomaali Galbeed ah ee degganaa xeryihii qaxootiga ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, xilli ay jabhaddii USC xasuuqaysay dadkii degganaa xeryihii u dhowaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ku aasaastay tuulada Garigo'an ciidankii ONLF sannadkii 1991-kii, ciidankaas oo halgan hubaysan kula jiray Itoobiya ilaa laga soo gaadhayey sannadkii 2018-kii, markaas oo ONLF ay heshiis la gashay dowladda federaalka Itoobiya xilligii uu xukunka qabtay Abiy Axmed. Cabdiweli waxa uu ahaa sarkaalkii hogaaminayey ee guusha weyn ee lama filaanka ahna ka keenay dagaalkii koowaad ee ONLF kula gashay ciidankii TPLF degmada Birqod ee gobolka Jarar sannadkii 1992-kii. Wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhisay jaaliyadaha ONLF ee dalalka dibadda, isaga oo ururka ONLF ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dhowrka mas-uul ee ka soo horjeeday heshiiskii ONLF iyo Itoobiya ee sannadkii 2018-kii ay ku gaadheen magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Halgame Cabdiweli waxa uu agaasime ka soo noqday wasaaradda maaliyadda ee deegaanka Soomaalida xilligii deegaanka ay maamulkiisa haysay ONLF. Dhanka waxbarashada, waxa uu cilmiga milatariga ku soo bartay kulliyaddii ciidamada Jaalle Siyaad ee Soomaaliya ee ay wax ku baran jireen saraakiisha ciidamada ee Soomaaliya. Cabdiweli waxa kale oo uu ku takhasusay cilmiga siyaasadda, isagoo bachelor's degreega ka diyaariyey jaamacadda London University ee dalka Ingiriiska, iyo masterka oo uu isla cilmiga siyaasadda ku soo qaatay oo uu ka diyaariyey jaamacadda Södertörn ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Cabdiweli waa halgamaa iyo aqoon-yahan naftii hura ah, waxaanay deris ahaayeen madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Xasan Jire Qalinleh xilligii lagu dilay magaalada Addis Ababa. Waxaanu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee dul istaagay meydkiisa isla markii la ogaaday inuu dhintay. Cabdiweli, ku soo dhowow Kaaramardha TV. Halgama, waxaan daawaday waraysi uu bixiyey madaxweyne ku-xigeen hore Axmed Cali Daahir, waraysigaasoo uu ku sheegay in madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Allaha u naxariistee, Xasan Jire Qalinle aan la dilin. Adigu waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey subaxnimadii geeridiisa la ogaaday tegey guriga ee weliba meydka dul istaagay, derisna waad ahaydeen. Maxaad meydka ku aragteen markii aad dul tagteen, adiga iyo dadkii kale ee kula socday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weriye Cabdiwahaab, adiga iyo shacabka Soomaaliyeedba waa idin salaamayaa, waadna ku mahadsan tahay arrinka inaad wax iga weydiiso. Marka koowaad, anigu madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Korneyl Xasan Jire Qalinle, waxaanu ahayn deris. Hal sekadaa noo dhexaysay iyo laba jidcadoo yaryara. Aroortii markuu geeriyooday yaa amin hore xaaskaygii toosay, tiri: "War ka toos, meesha waxaa la sheegayaa Xasan Jire inuu meyd yahay." Waan orday oo gurigii baan tagay. Gurigii waxaanu isugu tagnay 23 nin. Waan tashanay oo waxaanu nidhi: "War maxaynu yeellaa?" Guriga waxaan ugu tagnay wiil uu abti u yahay oo la odhan jiray Aadan Dhuux Ugaas Siraad Ugaas Khaliif, oo Xasan Jire walaashii ay dhashay oo la noolaa. Wiilkii baan waraysannay. Wiilkii wuxuu noo sheegay madaxweynuhu inuu habeenkii la soo qayilay laba nin oo kala ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Duulane Rafle iyo Xildhibaan Macow, nin la odhan jiro oo Afdheer ka soo bixi jiray. Hase yeeshee asagoo jaad haafa wata uu ka yimid, kadibna uu fadhiistay gurigiisii, waxoogaa uu qayilay, qoraal uu bilaabay. Kadibna naag jaariyad u ahayd oo Tigre ahayd baa koob caanaha u keentay. Koobkii caanaha markuu haaf cabbay ayuu musqusha galay. "Musqushaan shanqaraan caadi ahayn ka maqlay," buu yidhi.
Marka waxaan mooday tuug, waxaan idhi, "War waa kumo?" "Abti, waa anoo musqusha gelaya," buu yidhi. Markaasaa igu dambaysay buu yidhi. Aroortii markaan soo toosay yaan isiri, "Musqusha gal." Madaxweynihii oo musqusha dhex yaallo meydaan arkay. Markaan ka soo baxay anoo argagaxsan yaan gabadhii u imid oon idhi, "Saasaa jirta." Daqiiqad gudaheed gabadhii iyo koobkii caanaha ayaan meesha ugu imid oo haafka cabayba waan waayey buu yidhi. Marka saasay wax u dhaceen buu yidhi. Marka waxaan isna yidhi 23-kanagii nin, war maxaynu yeellaa? Waxaa la isla caddeeyey maalmahan oo idil madaxweynaha waxaa u yeedhay Meles Zenawi oo markaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya ahaa, keligii taliya Meles Zenawi. Wuxuuna sheegayey inuu wuxuu ugu yeedhay oo ahaa, "Waan ku khaldannay dowladdaadii iyo afgembigeedii, kaalay, xal baan u raadinaynaa waddankii iyo colaaduu galay." Inuu markuu yimid uu qaabili laayahay oo loo indhoguduudinayo, dad yow kala duwanna wuxuu sheegay inay u badan tahay in la dilahayo. Marka warkaa markaanu isla waxaynay baan nidhi, saynu u baadhnaayoo ninkan u ogaanaa bal in la suneeyo oo caanaha uu ku dhintay iyo in kale. Marka saddexdii nin ee noogu waaweynaa oo yidhi waxbaan ka naqaanaa sunta yaanu u saaroo nidhi, "Meydka baadha." Saddexdaa nin waxay ahaayeen madaxweynihii asaga afgembiyey, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani, iyo xildhibaan Sheekh Axmed Garweyne oo Fiiq laga soo dooran jiray oo federaalka ahaa, xildhibaanka ahaa federaalka Etoobiya, iyo Injineer Gani nin la odhan jiray oo reer Dhooboweyn ahaa, oo Injineer Maxamed Gani oo Aws ninkii guddoomiyaha ugu horreeyey ahaa dhalay. Saddexdaasaan u saaray. Way meydkii bay u galeen, way baadheen. Waxay yidhahdeen meydka wax jidhkiisa ku yaalla oo gacan ama jiraan ama marajin ama wax, laakiin jidhkiisa waxaa ka muuqda xididadiisii oo idil oo dhiiggii oo xinjiroobay ka buuxo yaa bannaanka yaalla, waana astaanta lagu garto qofka la sumeeyey ee dhiiggiisa oo xinjiroobay. Marka ninkan waa la sumeeyey bay yidhaahdeen. Marka waxaan nidhi, war maxaan samaynaayo? Waxaa lala hadlay xaaskiisii oo markaa Jarmalka kaga tegey iyo walaaladii. Waxaa la yidhi, war ninkii waa meyd, waxaana waan ku aragnay, ma idiin baadhnaayo isbitaallada ma idiin geynaa baanu nidhi. Maya, waxay yidhahdeen, maalmahan buu noo sheegayey in la dilayo, kuwii dilay unbaa isbitaallada haysta. Marka waxba ha noo baadhin oo meydka yaan la qalqalin, waxba soo saari maayaan, ayagaa dilay waan ognahay, noocaasay yidhaahdeen.
Marka
Madaxweynihii hore saasaanu ku aasnay.
Waay, mahanjabaaduu helayey oo soo gaadhayay oo in la khaarajinaya ah, mise waa shaki kale unbaa jiray?
Markii uu Jarmalka joogay yaa Meles maalintii saddex jeer buu la soo hadli jiray suu sheegay. Marka asaguna markaa wuxuu ka qayb galay shir jaaliyadeed oo Jarmalka ka dhacay oo waddankii iyo xasuuqa ka socda uu warbixin ka bixiyey. Marka jaaliyadii Jarmalka mas-uuliyiintii joogay oo uu halgama Cabdisayid Macalin ka mid yahay iyo halgama Saalaxdiin yaa waxay la hadalsiiyeen hoggaankii arrimaha dibadda ee ONLF waktiga, Allah u naxariistee, mujaahid Doctor Maxamed Siraad Dolaal. Way iswaraysteen oo waddankiibu ooga warramay. Wuxuu yidhi, war markaan aftida baarlamaanku ansixiyey Meles u imid, wuxuu igu yidhi erey Xabashi oo ka filaale, Doctor Dolaal oo adaa Xabashiga yaqaanee, ereygaas seedoo aragtaa buu yidhi. Muxuu yahay macnihiisu? Marka Doctor Dolaal wuxuu ku yidhi, waxa weeyaan qiimaheedaad bixin, ninkaasi wuu ku dilayaa, ha ku noqonin. Weliba Ingiriiskaa taqaanaa, haddaan Ingiriiska ugu fasilo, "You will pay the price" weeye buu ku yidhi Doctor Dolaal, ha ku noqonin.
Waad ka shallayn
Xasan Jire wuxuu ku yidhi oo uu halgama Cabdisayid noo sheego oo telefonkaa la joogo, ninka xidhiidhiyey ahaa, niyow maadaamuu leeyahay afgembiga waan ku khaldannaa, colaadii waddankii iyo dhibaatadaan rabnaa in heshiis laga gaaree, kaalay, dhibaatada dalkayga iyo dadkayga haysata, xataa haddaan rabo aan ku dhintay waan ku noqon, haddaan wax ka qaban karo waana noqonayaa. Aad baa loola hadlay, saasuu ku noqday. Markuu sidaa ku noqday, markuu Addis Ababa tegey, ninkii Meles saacad saacad soo wacayay waa diiday inuu qaabilo, waana loo indhaguduudiyey. Marka xaaskiisii iyo dadkii dibadaha ula soo hadlay, wuxuu yidhi, nimankii waa fahmi lahay, waxaan u malaynayaa inay dilayaan. Marka dadkii gudaha joogayna dad kala duwan buu ku yidhi, niyow nimankii waxay igu yeedheen iyo waxaan kala kulmayo way kala duwan yihiin, inay dilayaan baan u malayn. Marka shakigaasa hawshaasaa jirtay markaa hore.
Waatay.
Taasaanu ka ambaqaadayna marka baaritaanka iyo hawshan. Marka Xasan Jire Qalinle, Allah u naxariistee, waa halgamaa.
U dhintay qadiyadda shacabka Soomaali Galbeed iyo aftidii uu baarlamaanka asagoo madaxweynaha ogolaaday inuu baarlamaanka u codeeyo, 100% ay isku raaceen in ummadda afti laga qaado, maadaamuu charterkii waktigaa u ogolaa qowmiyaddii baarlamaankeedu muddo 2 sano gudahooda isku raaco in afti laga qaado, in afti laga qaado, taasoo ahayd tii ay 93-dii Eritrea ku xorowday, oo Eritrea dhulkeeda way qabsatay, laakiin aftidaasoo kalaa laga qaaday oo ay ku xoroobeen. Marka annaguna jidka inaanu maraano isku daynay. Waxaana moodaynay dee nimankan TPLF saa umaana aqoona cadow inay u yihiin, dad soo wada halgamay oo walaala oo Mingistiya Xabashi la soo wada dagaalamay oo Soomaaliya soo caawisay, oo hadday Eritrea xoreeyeen innagana xorriyadii noo ogol bay dadku markaa u arkayeen, oo maba ayna aqoonin TPLF iyo dhaqankeeda.
Marka dilkiisu Dilkiisa ma waxaa loo aanayn karaa in uu iclaamiyey in shacabka Soomaalida laga qaadayo afti ay kaga go'ayaan Itoobiya 2 sannadood gudahood?
Saasay ahayd marka. Haa, baarlamaanka 94-tii markuu madaxweynaha kalfadhigii saddexaad yuu hordhigay in ummadda afti laga qaado, aftidaasoo ay soo jeediyeen ururkii Itixaad iyo ururka ONLF oo ofishaala loo keenay. Madaxweynaha meeshuu diidi lahaa baarlamaankiiba hordhigay, baarlamaankiina waa isku raacay. Ciid Daahir oo keliya diiday, intii kale 100% way isku raaceen in afti laga qaado. Taasi waxay sababtay in asaga iyo Axmed Cali Daahirkan hadda geeridiisa in la suneeye beeninayo la xidho, dowladdii la afgembiyo, baarlamaankii la kala diro, madaxweynena ay u magacaabaan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani, oo ninkana markan dambe baarayaba ahaa saddexda nin kamid oo asagana 6 bilood gudahood la afgembiyo oo ciid looga qaaday meesha.
Waa tahay. Geeridiisu goormay ahayd haddaad xasuusato taariikhdii?
97-dii ba ahayd, May.
Waa dhowr.
Magaalada Addis Ababa xaafadda Telebole baan deganin.
Imise sannadood?
Aniguna Halkaasaan fiisa ku sugayay oo dibadahan u soo baxaya aniga xaaskayga.
Imise sannadood kadib markii xukunka laga wareejiyey bay ahayd?
Adi 2 sano iyo badh gudahood bay ahayd. Marka dilkan hadda sunayntan waxaa keenay baan isleeyahay dibadda uu soo baxay iyo jaaliyadihii uu warramay ayay rabeen inuusan waxaas jaaliyadaha iyo dibadaha la wadaagin oo ay aamusiiyaan.
Marka laga yimaado in uu dibadda u soo baxay oo uu xaaladdii ka jirtay deegaanka la wadaagayo dadkii qurbaha ee shacabka Soomaaliyeed ahaa, maxaa kale ee la odhan karaa waa loo dilay Xasan Jire Qalinleh, Allah u naxariiste?
Cabdiwahaabow, arrinka maxaa loo dilayda madaxweynihii hore, Allah u naxariiste, Mudane Xasan Jire Qalinle waxaa loo dilay aftidaa. Markii baarlamaanku isku raacay, Meles wuxuu damcay meel uun uu sharciyad iyo marmarsiiyo ka raadsado dowladda ku afgembiyo, aftidaa ku diido. Odayaal buu Herar ku shiriyo oo Cabdimajiid uu u xil saaray, oo dad badan oo kamid a waa Xarshin iyo Harta Sheekhiya laga soo ururiyey. Odayaashii Soomaali Galbeed iyo odayaashaa sida gaarka loo soo ururiyeyba, Ugaas Aadan Xadiis iyo ugaaskii Ciisaha, Ugaas Xasan, yaa Soomaaliya toosoo weliba Aadan Xadiis baa u qaaday oo yidhi: "War aftidaas waa ku raacsannaaye, 100% baan ku raacsannaye, naga qaad." Maxaan ku dhahayey afti isagoo ugu mana sheegtay ninkii Siyaad Barre baray ee u geeyey, yidhi TPLF la taageeray inuu yo Meles ba uu ka markhaati kacay. Marka odayaashaas markay saa isku raaceen, sida yar khiyaamada Cabdimajiid xataa u soo diyaariyey oo Soomaaliya toosa intay qaadeen ay yidhahaan baarlamaanka naga iyo ururkii Itixaad iyo ONLF oo ku baaqay in dadka afti laga qaado maadaama Eritrea xorowday, waa ku raacsannahay ay dhaheen. Yaa markay shir ka soo baxeen baa Meles baa yidhi: "War maxaad ii kharibtay meesha, wejigaad iga aabayse?" War wuxuu yidhi: "Dadkan waa dadkii Soomaaliya ka yimid oo xorriyadda ku soo barbaaree, nimankii Ogaadeen ahaa ee waddankan u badan oo dadkii Mingiste waqtigiisa joogo Etoobiyanimada ogol baan ku hayaa," buu. Marka wuxuu yidhi: "Qabiilka Ogaadeenka degmo walba saddex oday ah laga soo qaado, ugaasiyi iyo odayaasha ah, Goday ha laysuu geeyo." Goday baa laysuu keenay odayaasha, mid walba helicopter military baa aroor lagu soo guray. Waxaa la yidhi taliyaha qaybta Herar Samora idin yeeraya, Generaal Samora, ninkii markii dambe taliyaha ciidanka Etoobiya noqday.
Samora Yunis.
Markay hoolkii Hoolkii Goday markay ku soo dhammaadeen, waana isla 94-tii, maalmihii aftida kadib, yaa Melesun baa u soo galay oo madaxweynaha ku-meelgaarka Etoobiya markaa, Meles Zenawi. Wuxuu yidhi, saddex arrimood baan maanta idinku yeedhay inaan go'aankiina ogaado. Kow, aftidan ururadiinnii iyo baarlamaankii ay yidhaahdeen naga qaad, maxaa idinkala quman? Waddankiinuna ma dhisna, idinkuna ma diyaarsanin. Haddaan hadda maanta ciidamada idinkala baxoon xorriyad idinku dhawaaqo, waxaa idin qabsan USC iyo SNM iyo Soomaalida dariskiina idin qabsan oo dad diyaarsan ma tiidin. Maxaa idinkala quman? Maamulka kilalka Madaxweyne Xasan Jire Qalinle oo madaxda ka yahayna, miisaaniyaddii aan idinku soo dhiibay waxba idinkumayna qabanin iyo mashaariic iyo waxba, lacagtii way ku tuntaane, maxaa idinkala quman? Ururka Itixaad waa urur argagixisa, madaxdiisuna waa qabiilooyinkii aad Soomaaliya isku dagaasheen oo Hawiye, Isaaqa, maxaa idinkala quman buu yidhi. Odayaashii waxay yidhahdeen, dee madaxweyne, annagu kugumaanaa soo talagelin, saddexdaa qodobna go'aan aan u midaysannahay ma sheegi karno, maba aanaa tashanine, aan kaa faqno soo tashanno. Maya, anaa idinka fududay, hal saac bar gudahood saddexdaa qodob go'aan Ogaadeen waxgaradkiisii u midaysan yahan idinku imaato. Hal saac bar kadib buu holkii ku soo noqday. Odayaashii waxay yidhahdeen, kow, taaftida Itixaad iyo ONLF iyo baarlamaanka naga iyo odayaashii hore Herar ku dhawaaqeen waan ku raacsannahay. USC iyo SNM nama qabsan karaan, weliganana waxba nagama qaadine, adigu xorriyadna si oo maanta sida aad Eritrea abaal oogu gashay abaal noogu gal, waa ku soo taageero. Walaaladana Soomaaliya waxay ku taageerayaan waxay ahayd inaynu ka wada xorowno Xabashi, oo waa ku raacsannahay bay dheheen. Ayaguna markay tashanayeen waxay yidhahaan, war maanta waa maalin dastuurkii charterkii kumeelgaadhka inuu ogol yahay xorriyada, yaynayna eersanin oon innaga layna dhihin ayagaa xorriyaddii hor istaagay, aan ku raacno baarlamaankeenni iyo odayaashii hore. Talabaada maamulkana waxay yidhahdeen, waan ognahay aftidaasaad u afgembiyeysaa, hadday xataa lacag ku tumanayaan, annagu lacag ay ku tumanayaan maba aragnood noogu soo dhiibtee, waa wiilashanadii iyo qowmiyadda Tigreega lacagteedii iyo Xabashi kuma tumanayaan, annaga Soomaalida intanadii yay ku tumanayaane, wiilal kale oo malihinin, annagaa raalli oogaa noo daaba yidhahdeen, waad afgembiyeysaa, ha afgembiyen. Ururka Itixaadna adaa waddanka inay soo galaan mas-uul ka ahay oo u aqoonsaday jamaad sharci oo waddanka adigaana keenay, annagana maana urur aan taageersannahay maahayn, haddaad la dagaalami haddaadan la dagaalamayna aday ku tallaabay ku dheheen. Meles halkaas intuu aad u xanaaqay buu iska baxay. Addis Ababa buu tegey, wax allaale wixii waxgarad iyo golo dhexe iyo guddi fulin TPLF ah buu yidhi si deg dega diyaarado intuu u kala diray maqalaha loo soo galo iyo wixii siyaasi iyo wixii caqli iyo cilmi lahaa Tigraa. Wuxuu yidhi, war dadkii deegaanka Soomaalida waan soo arkay, baarlamaankoodii, ururadoodii, odayaashoodii xorriyad bay isku raaceen, dad Etoobiya inay ka mid noqdaan rabo ma aha iyo dad aan haysan kara toona, maxaan ka samaynaa? Ma sida Eritrean xoraynaa mise wixii nool intaan layno yaan ciyaalkii haweenka ka dhignaa Etoobiyaan? Labadaasoo mid walba cawaaqib inagu yeelanaya go'aan ka gaadhu yidhi Tigreeyo muddo 3 beriya. Tigree iyo TPLF waxgaradkoodii baa shiray. Meles waxay ku soo celiyeen saddex horta xorriyad siin maynay dhaheen. Saddex arrimood aanu qaybino dadkaa waxgaradkooda. Ninkii waxaana ugu marmarsoonoo lafbu taageersan yahay iyo waa shuftay iyo waa nabaddiid iyo waxuun ay jirto, xabadaan ku dhufanno.
Aynu dillo.
Ha ay gacantu inoo qabanayso. Kaan gacantu inoo qabanaynin aan si hoose u sunayno, waa sida dee madaxweynahan ay u suneeyeen oo kale. Kii aan intaa ahayna cagajuglayn iyo xidhay aan isku darro oo aynu waddanka ka caydhin.
Waa tahay.
Haweenkii carruurta soo hadhayna aan Etoobiyaan ka dhigno, sidii Walayta 1.5 milyan Mililik ooga dila afxabashiga u bara Etoobiyaan ooga dhigaan, dadkan Etoobiyaan ooga dhigna yidhahdeen. Go'aanka dadkeena lagu sumeeyey ee lagu leynayey kaasuu ahaa. Xataa sunayntan way ka horreysayoo 91-kii markaas soo qaxnayba dadkii badnaa ee dhimanayey waxaa la isku raacsanayay dadkii waxgaradka ee Soomaaliya ka yimid in la leynayey. Marka iska badaa taase, taa waaba dad eh xoolaha geela 96-dii boqol boqolka u dhimanayay yaa waxaan ogaanay in la suneeyo oo virus laga qaaday laboratory ku yaalla Nazaret in lagu abuuray. Cabdiwaabow, 2002-dii baa anigii Doctor Maxamed Siraad Dolaal, Allah u naxariistee, Hoggaanka arrimaha dibadda waxaan kula kulannay saddex mas-uul oo jamhadda OLF ah, oo laba guddiga fulintiina golo dhaxa iyo laba mas-uul oo jamhadda Canfarta ah. Yaanu Sweden ku shirnay, yaan kulan kula yeelanay. Marka kulankii waraysiga anagii baa Canfarta, labadii mas-uul ee jamhadda Canfarta ka socday waxay yidhaahdeen, ma ogtihiin geeliina iyo geelanagii baaba'ay 96-dii, dadka sida mas-uuliyadda loo suneeyo waxaasaan ka wada hadalnay. Markaa bay yidhahdeen, war iska daa dade, xataa inay geelii 96-dii boqol boqolka u dhimanaya la suneeyey miyaad ogtihiin? Ma ogin baan nidhi, laakiin waan la yaabnay waagaa boqol boqolka alaad geel u dhimanaya. Waxay yidhaahdeen, annaga hay-ad u xilsaaray baaritaan ku samayso United Nation ku leeyahay, waxay noo xaqiijisay virus laga qaaday laboratory ku yaalla Nazaret in lagu abuuray geeliina iyo geelanagaba, oo wixii leynayey uu ahaa Meles iyo dowladdiisa. Qorshuhuna uu ahaa dadkan intay geela haystaan dowladdu ma baana, lama xukumi karo, lama gumaysan karo. Marka iska daa Xasan Jire, geelaa la suneeyey, walaale.
Waa tahay.
Oo wax jira weeye in madaxweynaha la suneeyey, madax badan oo kale la suneeyey, geeleena in la suneeyey. Wax caddayn oo aniga iga dambayso shacabkeenu raadiyayeyna jirin. Godobtaana way u taallaa Tigray iyo TPLF iyo Meles. Midna waaba kuu sheegi, nin walba suu dadka u dilaa loo dilaa. Meles siduu dadkeena u sumeeyey baa loo sumeeyey. Waxaa loo sumeeyey labadii wiil ee caddaanka ah ee ONLF intay raaceen ee Swedishka ah ee uu yidhi waa argixisa 10-ka sano ku xukumay, iyo daamkan oo jooji laga waayay. Labada arrimood baa loo sumeeyey asaga. Sidii uun uu dadkeena u galay uu qiimaheedii bixiyey.
Waay, madaxweynihii ka horreeyey oo ahaa Cabdulaahi Maxamed Sacdi, isagu 6 bilood oo keliya ayuu hayay xukunka. Markiiba waa laga qaaday. Wax u dhaqaaqay oo badanna sida aan taariikhda ku hayo ama aan dadkii goobjoog ahaa xogta aan ka helayna, wax badan oo u dhaqaaqay nidaamkiisii dawliga ahaa ma jirin. Isaga maxaad nagala wadaagi kartaa caqabadihii ka hor yimid iyo muddada kooban ee uu xilka hayay iyo sababta maamulkiisu u dhaqaaqi waayey?
Allah u naxariiste halgama Cabdulaahi Maxamed Sacdi, madaxweynihii ugu horreeyey dowladda deegaanka Soomaalida. Waa saad sheegtay, muddadaas uu xilka hayay xilkana waa laga qaado. Waxaa looga qaaday ururkiisii baa laga horkeeno, TPLF ay ku tidhi lama shaqayn karna, xilka ka qaada. Marka ururkii ONLF oo kala jabay yaa xilka ka qaaday qayb ka mida. Qaybtii kale oo Cabdulaahi Maxamed Sacdi madaxweynihii la riday uu hogaaminayana waxay soo saareen ninkii keliya ee guddiga fulinta ahaa oo Xasan Jire Qalinlaha, Allah u naxariiste, oo aan iscasilin oo iscasilidii ONLF ku dhawaaqday aan ogolaanin ayaa Cabdulaahi iyo ONLF intii arkaysay khaladkan TPLF gruubkan qaatay inay khaldan yihiin yaa majoritigii baarlamaanka ku guulaystay. Waxay alliance la noqdeen gobolka Faafan oo ciid bay xogeyo siiyeen oo reer Faafan ay keensadeen. Marka ONLFtii kale ee Sheekh Ibraahim uu watay baa lagaga guulaystay doorashadii. Marka 2005-tii baan annagoo London wada degan baan Cabdullaahi anuu su-aashaa weydiiyey. Waxaan ku yidhi, Cabdullaahi, waagii markii lagu ridayana waa kula joogay, markii lagu doortayna waan joogay. Markii lagu doortay markaad Dirdhaba ka soo duusheed Addis Ababa timid, Meles Zenawi madaxweynaha meelgaarka Etoobiya ahaa roog guduudan buu kuu dhigay, diyaaraddu ku hoos taagay, laba baabuur oo Mercedes xabaddu karin buu ku siiyey. 6 bilood kadibna ururkaagii intii lala shiray baa layidhi ninkan xilka ka qaada. 6-dii biloodna xilli kuguma wareejinin. War ninka maxaad isugu dhacdeen? Ninkii saa kuu soo dhoweeyey 6 bilood gudahood maxaad isugu dhacdeenoo sababtu maxay ahayd baan ku idhi. Wuxuu yidhi maalintaa uu ii geeyey madaxtooyada, wuxuu igu yidhi, Cabdulaahi ow, annagiyo idinkaba nimanka Xabashaha waayna gumaysteen, dhulkiinnuna ma dhisna, annaguna ma dhisna. Dadkiina hadda aftidan ay ka shanqarinayaan 2 sano gudahood inay xoroobayaan suuragal ma oo dhul dhisanba ma haysataan. Ururkaagii ONLF orodo aad garigo-an shir ku qabo. Aftidan hadda aad soo dedejinaysaan 2 sano gudahood go'aanka lagu gaadhay Garbo, go'aankii lagu doortay Sheekh Ibraahim in 2 sano gudahood dadka afti laga qaado, dib u dhigto ururka ONLF ka soo dhaadhiciyo ka saara dastuurkiina. Hadda Etoobiya intaan xukumaynaan xukumaynaa, maalinta xukunku naga wareegayo ayaan annaga iyo idinku xoroobaynaa oo intaa kilalayta aanu kala diraynaa si aan naloo xasuuqine. Intaa nala suga, 15,000 oo ciidanaan kuu hubayn oon kuu tababari.
USC iyo SNM iyo xadadkaa iskaga ilaaliya, waddankiinana dhisa, idinkuna isdhisa, aynu saa ku wada shaqayno. ONLFna fikirkaa ka soo dhaadhiciyo. Marka jeeg 600,000-na wuu ii qoray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ONLF wixii kaa diidana waxaan xidhnaya waxaan sunaynaan ka dhigaynaa, orod hawshaa qabo. 6 bilood markaana hawshii u dhaqaaqinba haddana ii yeedhay oo 3 bilood kusoo fuli buu hawshaa yidhi. 6 bilood kadib buu ii yeedhay, war hawshii maxaad ka haysaa? Waxaan yidhi hawshii iska daa qof kale, madaxweyne ku-xigeenkayga kalamaana hadlin. Sababtuna waxa weeye ururka ONLF ee waddanka gacanta ku haya iyo ururada kala duwanba waa dadkii Soomaaliya ku soo barbaaray, ku soo noolaa xorriyad. Etoobiyaan aan noqonoon Etoobiya la joogno iga yeeli maayaan, ayadoo maanta Eritrea xorowday. Afkayga intayna ka soo bixinba oo waa laydili. Marka waxaan go'aansaday inaana nina kala hadlin, saasaana ONLFna ugu sheegin, cidna ugu sheegin baan ku idhi. Marka waxaan ku yidhi war maxaad noogu soo bandhigi weyda? Wuxuu igu yidhi soo Cabdiweli Xuseen matii sargaalkii dagaaladii Burqod hogaaminaya haa, dee ma waxbaba laydiin sheegi karay, waaba idin dili lahaydeen haddaan waagiidan dhowr Etoobiya aan muddo lasii joogna. Marka aan saa ku idhi, yidhi dowlad baa nahay, waan ognahay oo sirdoon baan leenahay, inaada shirkiina qabana cidnana kala hadline, laakiin waxa kugu kalifay baana ogeyn, orodo iska tag buu yidhi. Oo Cabdimajiid oo fadhiga ku sugayuu u yeedho, wuxuu yidhi kilalkana ka qaado oo afgembi urura sameeyo, ONLF ururkii bedeli lahaa Soomaali ka dhex samee. Amarkaasuu siiyey Cabdimajiid iyo TPLF baa markaa golihiisii wasiirada iyo guddigiisii fulinta rag ka mida, anu maalintaa waan la joogay, Harambee Hotel bay joogeen oo ay ka tageen, yaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi sababtan 6 bilood aad Addis Ababa u joogtaana xilka idinku wareejin laanahay, Cabdulaahi bay dowladdu afgaran laadahay, orda Cabdulaahi iska bedelaa la yidhi. Nimankii Harambee nagaga tagay, shanta wasiir iyo ninka guddiga fulinta ahaa, waxay nagu soo noqdeen ayagoo le waxaa xilka lainoogu wareejin lahayaa waa Cabdulaahi, Cabdulaahi nu xilka ka qaadno. Annagoo aan lafa halkiiba ku kala jabnoo nidhi war ma TPLF baa inoo yeedhini inaan madaxweyneheena xilka ka qaadno. Kala jabkaasaa ONLF waxay u kala jabtay guruuba Cabdulaahi hogaaminayo oo asaasiyi ahaa madaxweynihiina ah, iyo gruubka shanta wasiir ee dowladdii Cabdulaahi kamid ahaa ee ONLF ahaa iyo ninkaa guddiga fulinta, waxba hadda magacyadooda sheegi maaye, ay hogaaminayaan oo markiiba intay la hadleen madaxweyne ku-xigeenkii kilalka ee waktigaa iyo madaxweyne ku-xigeenka kilalkuna idaacadda Raadiyo Etoobiya intuu soo wacay buu isugu yeedhay kalfadhi deg deg oo baarlamaanka. Marka ONLF labay u kala jabtay. Guddoomiyihii ONLF oo waktiga ahaa Sheekh Ibraahim oo Abudabi deganaa bay u yeedheen gruubkii kale, fikirkii bay ka dhaadhiciyeen. Fikirkanagii ahaa war dowladdeenna TPLF baa duminaysee daa wuu diiday Sheekh Ibraahim, dadkii odil baa isugu yimid Goday. Marka diidmadaa uu diiday yaa intii xildhibaanadii ONLF majority-ba Cabdulaahi inuu saxan yahay u arkay oo la saftay. Doorashadiibaa saa lagu galay. ONLF Sheekh Ibraahim iyo gruubkii waxay ku qasbeen guddiga fulintu inay iscasilaan si ay dowladdu u dhacdo. Guddiga fulintu markay iswada casilay, Xasan Jire Qalinle oo keliya aan iscasilin oona ONLF ahayn oo diiday inuu iscasilo. Intii kale markay iscasileen baa Cabdulaahi wuxuu ku dhawaaqay waayo dowladdu waa dhacday, dowlad hala doorto. Wuxuu mideeyey marka xildhibaanadii ONLF ee majority ah ee taabacsanaa gobolka Faafanna xildhibaanadii ka soo baxay buu dhiil la galay oo ayaguna ciid yidhi xogeyn nooga dhig madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne markay ONLF qaadato xogeyntii la siin jiray gobolka City annagana sii annagaa cod ku siinayna. Saasaa Cabdulaahi uu ku soo sharaxay Xasan Jire Qalinle, Xasan Jire Qalinlena uu ku soo baxay. Marka Axmed Cali Daahir ONLF waxay soo sharaxatay ninkan kale uu sheegaya Cabdirashiid Axmed Khaliif oo nin ONLF aan ahayn yaa Sheekh Ibraahim soo sharaxay. Labadaas markay tartameen Xasan Jire iyo Cabdirashiid Axmed Khaliif, Xasan Jiraa ku guulaystay oo majority-ga helay madaxweyne ku-xigeenka. Marka ONLFtii Sheekh Ibraahim iyo ONLFtii Cabdulaahi Maxamed Sacdi labaduba hal nin bay soo sharaxdeen oo la odhan jiray Cabdilaah Ugaas Maxamed Qani, Cabdilaah Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo xildhibaan ahaa oo reer Qabdaare ahaa. Marka waxaa la yidhi annagu waa ku sharaxanay haddaan ahay madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Maxamed Sacdi, Cabdilaahi isku sharax tanada. Maya, wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim baan isku sharax. Marka Axmed Cali Daahir kana intuu istaagay uu yidhi war Sheekh Ibraahim iyo tiisi way fashilantee, madaxweynihiiba wakaa aan ka helle, taasi socon maysa, tanaan kugu sharaxnay istaag buu ku yidhi. Ma igu yidhi war anaaba maxaan ka baryi buu yidhi, anaaba u taagan buu yidhi. Saasaa Axmed Cali Daahir lagu doortay oo uu isku sharaxay. Cabdilaahi buu la tartamay uu istaag lahaa oo Sheekh Ibraahim soo sharaxay. Saasaa Axmed Cali Daahir madaxweyne ku-xigeen ku noqday.
Dowlad waxaa soo baxday marka xildhibaanada doortayna ONLF yihiin, madaxweynuhu so ONLF ahayn. Marka muddadii yarayda uu Xasan Jire joogay, Allah u naxariistee, ninka maamulka dhaqaajiyey, dadka shaqaaleeyey buu ahaa. 15,000 oo shaqaalaha deegaanka Soomaalida laga shaqaaleeyey iyo maamulka ninkii dhaqaajiyey buu ahaa.
Waay, marka xilliga dadka ugu badan la shaqaaleeyey waxay ahayd xilligii uu Xasan Jire ahaa madaxweynaha deegaanka, Allah u naxariisto.
Haa, 920 xabashina xilalkan ka qaadnay oo waddanka haystay oo dhargigii ka soo hadhay. 15,000 oo shaqaalo oo ONLF u badanna waddanka waa laga shaqaaleeyey. Gobollada aanu ONLF ayna taageero ku lahayn sida gobolka Faafan iyo gobolka City iyo Diibaanna dadkii u dhashay baa laga shaqaaleeyey. Marka 15,000 oo shaqaalaha la shaqaaleeyey oo mushaarka qaadan jirta.
Waa shaqaalaha markii dambe ee 2001-dii shaqooyinka laga caydhinayo.
Maya, 2001-kii lagama caydhinin, 96-dii baa laga caydhiyey markii laagadu ay ku guulaysatay ee ciid laga dhigay madaxweynaha. Yay shaqaalihii ONLF shaqaalaysay oo idil bay mushaar ka joojiyeen oo ku dhawaaqeen inay si sharci darraa loo shaqaaleeyey.
Cabdiweli, waxaad aduu hadda soo bandhigtay xog waran ku saabsan in la dilay iyo weliba dad goobjoogayaal ahaayoo qaarkood xilliga aad waraysateen, dadkii ugu horreeyey ee tegey gurigana waad ka mid ahayd. Haddiiba la idin weydiiyo maanta, oo weliba adiga oo dee hadda la hadlaya Kaaramarda TV aan ku weydiiyo, maxaad ku caddaynaysaan in la dilay Allaha u naxariistee madaxweyne Xasan Jire Qalinle?
Waxaa kaloon ku caddaynayaa laba arrimood oo kale. Kow, waktigii dagaalkii Eritrea Etoobiya uu bilowday 2000-kii la joojiyey, waxaa soo baxay gruub uu wasiir gaashaandhigga Etoobiya oo si Abraha nin la odhan jiray uu hogaaminayo oo Meles ka diidanaa dagaalka in la joojiyo. Marka gruubka afgembi bay isku dayeen, waa laga takhalusay. Gruubka raggii taabacsanaa sarkaal sare oo sirdoon oo Etoobiya ka mid a oo Nairobi tegey yaa waxay sarkeen nin la odhan jiray Gurxan oo asaguna United Nationka isu dhiibay, kaasoo asaguna United Nationka isu dhiibay, isku meel la dejiyey, way sheekaysteen. Wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay in dadkaas Soomaali Galbeed wixii waxgarad ahaa muddadii lasoo dhaafay la suneeyey, oo uu kow ka yahay madaxweyne Xasan Jire Qalinle iyo Cabdirashiid Axmed Khaliifkii la tartamay ee uu hadda Axmed Cali Daahir uu sheegay in asagana uu dhintay. 40 nin oy ka mid yihiin oo dad sare ah inuu goobjoog ka ahaa sumayntooda yuu ninkaasu Gurxan u caddeeyey. Gurxan waxaa Nairobi ku arkay Faarax Cabdisamed Faarax Afey oo uu sheekadaa uga sheekeeyey. Faarax oo Sweden iigu yimid baa anigana iiga sheekeeyey oo yidhi, warwa waxaan aad sheegaysaan waa run oo aad sheegtaan ah in la suneeyey madaxweynihii hore Xasan Jire Qalinle, Allah u naxariiste, iyo dadkeennaba. Oo ninkaas sirdoonka ahaa wuxuu sheegay inay laba arrimood ay sunta lababa u sunayn jireen. Kow, inay qofka la salaamo, gacan sunaysan lagu salaamo marka ugu horreeya gacantiisa ama uu wax ku cuno ama qofka u dhoweeyo, inay neeftu qaadi suntaas, deedna dhiiggiisa xunjiroobi oo uu markaba dhici oo hebel waa lagu soo booday baad waddankeenna ka maqlay oo daqiiqaduu ku dhintay, dhiiggiisaa qofka xinjiroobaya. Talabaadna suntaa inay ama kafee ama caano ama wax loogu daro ama jaad loo marmariyo, sidaana ay ku laayeen dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaali Galbeed ee siyaasiyiinta ahaa. Iyo korneylka gruubka ka mid ahaa Meles ka baxsaday uu u caddeeyey ninkaa Gurxana. Gurxana Faarax Cabdisamed Faarax Afey, Faarax Kanada u sheegay. Faarax Kanadana waqtiga aanu ii sheegay. Hadda intaana waraysiga ku siinina intaan la hadlay baan kasii xaqiijiyey. Waa midda labaad. Midda saddexaad, 2003-dii baan halkan anoo markaa wakiilka ONLF waddankan Sweden aan shirka jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya ku qabanay oon ku martigelinay iyo shir international oo xasuuqa Soomaali Galbeed lagaga hadlayo. Marka shirkaa madax badan baa kasoo qayb gashay. Allah u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey Cabdullaahi Maxamed Sacdi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii ku-xigeenkii caafimaadka oo waqtigaa ONLF dowladda kumeelgaarhka Etoobiya u matelayey, Doctor Cabdi Aadan Dhagoole. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Cabdixasan oo ninkii Meles la heshiiye 95-tii ONLFtii Etoobiya la heshiisay ahaa. Waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamuud Ugaas oo Aws ka socday oo online kaga soo galay shirka oo khudbad ka jeediyey oo Canada intay fiisadii u socon weyday online khudbad kaga jeediyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa ONLF waxaa uga soo qayb galay, Allah u naxariistay, mujaahid Doctor Maxamed Siraad Dolaal oo hoggaanka arrimaha dibadda ahaa, Cadaani Hirmooge oo hoggaanka warfaafinta ahaa, guddoomiyaha hoggaanka warfaafinta, Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar oo ahaa nin guddiga fulinta oo la taliyo, waa guddoomiyihii ONLF, iyo raggaasaa ka soo qayb galay. Marka habeenkii 29-ka yaan anigii Cabdi Jaamac waxaan u soo jeediyey in magacan Ogaadeen uu shacabkeenna khatar ku yahay, kala qaybinna uu qayb ka yahay, islamarkaana dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed aynu ku qanacsanayn maanta intii badnayd, maadaama ay dhowr boqol oo qof meesha joogto, inaynu hor dhigno dooda magacan in la bedelaa oo ONLF shirweynaha soo socda oo la filayay inay sanadka soo socda la qabto in lagu bedelo inaan hor dhigno, iyo intaa ka horeysa inaan sii isticmaalo magaca Soomaalida Ogaadeen si aan shacabka Soomaaliyeed qalbiga ugu sii dejinno. Markaa ka horreysa dadka reer Ogaadeen yaanu isticmaali jirnay. Cabdi Jaamac Cabdiqaadir Qaasim waa ila qaatay. Marka Doolaal iyo Cadaani iyo Cabdi Aadan oo fadhiga fadhiyey, annagu kombyuutar baan wax ku qoraynay, aan u tagnay. Waxaan nidhi ajendaha berri shirka qodobkaasaan kusoo daraynaa, si aad u aragtaan. Doolaalla waa nala qaatay, laakiin wuxuu yidhi qodob kale ku dara oo ah in maalin ummadeenna xasuuqeeda la xuso inaan ku darro berri oo loo codayo, sanad walba la xuso. Ummadaan maalin lahayn ummad jirta ma ahe, oo maalintii xasuuqa aan u aqoonsanno oo maalintii bembel ayaan ka dhigno. Marka Cadaani baa wuxuu yidhi asaguna, war maalintii aftida baarlamaankeennu u codeeyey aan ka dhigno maalintaa sanad walba la xusay. Doctor Cabdi Aadanna waa nala qaatay. Labadii qodob baanu ajendaha maalintii dambe ku daray shirkii jaaliyadaha oo anigiiyo Doctor Cabdi Aadan Dhagoole aan daadihinaynay. Marka gruub ka socday gobolka Doolo oo halgaman Bashiir Cabdi Xasan uu ka mid ahaa iyo Maxamed Macalin iyo Axmed Yaasiin iyo yaa iyaguna waxay soo dhigeen, warnimayow, maalintii xasuuqii Wardheer aan ka dhigno maalinta la xasuuqayo. Saddexdii maalmood, maalintii Doolaal iyo maalintii Cadaani ee aftida iyo maalinta gruubka Wardheer baanu nidhi waaye saddexda baa loo codeeya, midii la qaatana aan qaadano. Magaciina waan ku soo darray. Magacii waa laysla qaatay in magacan uu khatar ku yahay halganka, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ayna ku qancin, caqabadna uu nagu yahay. Sidaa daraaddeed shirweynaha soo socda in la bedelo oo 2004-tii la sugayo inuu qabsoomo, maadaama guddoomiyennimadii iyo golihii dhexe 98-dii la doortay, 2002-dii ku ekayd oo muddo hal sana ay soo dhaaftay. Waxaa la sugayey 2004-tii in la qabto shirweynihii oo markaa guddoomiyihii iyo golihii dhexe la doorto, haddii kuwan loo cusboonaysiinayo, haddii kaleba. Marka shirkaana in lagu bedelo magaca oo uu halganka khatar ku yahay magaca Ogaadeen, shacabka Soomaaliyeedna waxay naga hor yimaadeen uu qayb ka yahay, inta ka horeysana inay Soomaali la raaciyo, Soomaalida Ogaadeen, dadka reer Ogaadeen iyo meeshii la dhihi jiray yaa lagu ansixiyey. Markii qodobkaa markii la ansixiyey, saddexdii maalmoodna waxaa la doortay maalintii aftidii iyo maalintii Doolaal lama dooranin, maalintii gruubkii reer Wardheer ee xasuuqa shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo loo bixiyey, oo maalintii Wardheer guddoomiyihii hore Sheekh Ibraahim Cabdallah, Allah u naxariistee, iyo mas-uuliyiinta ONLF Wardheer intii lagu weeraray ay dadka reer Wardheer difaaceen oo 84 qof ay ku shiideen. Maalintaasaa iyadana la qaatay inay sanad walba la xuso. Marka habeenkii markaanu 29-kii Juun 2003-dii bay ahayd maalintaasi, habeenkii markaan soo noqonnay yaan maalintii aftida ka sheekaysanay, madaxweynihii Xasan Jire sidii loo sumeeyey iyo inaan deris ahayn iyo inaan aroortii imid iyo wixii dhacay iyo waxaan ku aragnay baan ooga sheekeeyey Doctor Maxamed Salaad Doolaal iyo Doctor Cabdi Aadan iyo Cadaani iyo Cabdi Jaamac habeenkaas 29-ku sii dhammaanaysa 30-ku soo gelayey. Marka Doctor Doolaal baa isaguna wuxuu noo xaqiijiyey inay wada hadleen oo uu ereyga aan hore u sheegay ah qiimaheedaad bixin uu u fasilay ee afxabashigaasi ka filaala ahayd. Doctor Cabdi Aadan baa markaa isaguna halkaa ku xaqiijiyey inuu ninkaa la suneeyey oo sirdoonka Itoobiya ay suneeyeen. Marka saddexdaa arrimood, ninkaa sirdoonka ahaa ee Nairobi uu Gurxan kula kulmay iyo labadan mas-uul ee Doolaal iyo Doctor Cabdi Aadan Dhagoole iyo Doctor Maxamed Siraad Doolaal, Allah u naxariiste, iyo anigii oo goobjoog ahaaba iyo wiilkii uu abtiga u ahaa ee gabadhii sunaysay ee carartay nooga warramay, iyo 23-ka nin.
Oo saddexdaa ninaan kuu sheegaya waaweyn oo raggii baadhay meydka ahaa waa madaxweynihii asaga bedelay oo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qaniya, Xildhibaan Axmed Garweyne oo Fiiq laga soo doorto oo federaalka Itoobiya waagaa soo galay, iyo Injineer Gani oo reerdhoobo weyn ahaa oo Injineer Maxamed Gaanigii Aws guddoomiyaha ka ahaa ninkii dhalay ahaa. 23 nin oy kamid yihiin baanu ku xaqiijinay in la sumeeyey. Marka waxaan isleeyahay madaxweynihii hore Axmed Cali Daahir de nalamana joogin, laba arrimood buu yidhi oo dadkii goobjoogga ka ahaa ma qabaan buu yidhi in la sumeeyey. Annaga goobjoog ka ahayn waan qabnaa, waan xaqiijinaynaa. Ninkaa iyo boqolaal kale oo dadkeenna waxgaradkoodii ah waa la suneeyey. Ilaa hadda ina sirdoonka Itoobiya waddankeenna ku suneeyaan dadko hebel waa lagu soo booday baad maqli. Qof iska socday oo soo dhaco oo dhinta haddaad aragto waa sun weeye. Marka arrinkaa dee ujeeddo uu ka lahaa garan maayo, laakiin madaxweyne ku-xigeenku inay halkaa ka hoos baxday baanu arkaa. Inuu sidaa yidhaahdana uu khalad ku yahay. Ninkaas waa hiro ummadeed, qadiyadaasuu u dhintay, aftidaasuu u dhintay, dibadaha uu soo baxay oo uu shacabkii u warramayay xasuuqii iyo afgembigii iyo waxa dhacay yaa loo soo celiyey. Kadibna waa la suneeyey. Gabadhii sunaysana Tigree bay ahayd oo caanaha u keentay, caanihii oo haaf ah iyo ayadii oo la waayey iyo caanihii oo koobkii oo aroortiiba markii aanu nimid ba aanu weyne oo meel walba intaan ka tagna aanu dib u arki weyne. Iyo ma lasoo xaqiijiyey oo Cabdi Aadan u xaqiijiyey inuu sirdoonka Itoobiya ninkii khaynul waddanka ah ee waddanka rabay inuu kala gooyo xalay bay sirdoonka Itoobiya dileen buu igu yidhi. Marka way caddahay taasi, ninkaas waa hiro ummadeed. Ummaddaas maalinta jaanis heshana waa in taariikhda lagu xuso inuu asagiyo boqolaal kaleba qadiyaddaa loo suneeyey oo uu Cabdirashiid Axmed Khaliifka ka mid yahay. Raggii waagaa naloo sheegay way fara badnaayeen, hadda ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin dadkeenna wixii waxgarad ahaa dadka Soomaali Galbeed magaalo walba waa lagu sunaynaya, haba u badnaadaan intaa oona laf taageersana.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiweli, waan kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo xog waranka taariikhda muhiimka ah ee aad nala wadaagtay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Karamardha TV oo wakti loo baahnaa ummadeenna u soo baxay. Weliya Cabdiwahaabna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaan shacabkeenna u caddeeyo adduunka maalmo yar baa la wada nool yahay, intaanu nool lahay wixii aanu ogeyn ee aanu goobjoogga ka ahayn inaan u caddeeyo inaad jaanis sii siisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Guud ahaanna shacabka Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ama Soomaalida deegaanka waa salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.